لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, ilaahigii nicmada na siiyey oo ugu horeyso nicmat alislaam waliimaan. Ilaahay baan ku mahadinaynaa awalan, uma bacd Allaahi waxaan ku shukrinaynaa sheekheenna. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah, waa xadiidkii sheekha walaalkay u akhriyey. Ardayda kolley waxaa nooga filnaaba annaga walaalkan Sheekh Axmed adiladii faraha badneed oo maarata u soo qaatay. Inaan soo istaagana mar rabin, Sheekh Cabdalla unbaa hadda soo joojiyey. Marka walaalayaal, sheekheenna waxaan leenahay maaragtay jazaaka Allahu khayr, cimri dheer iyo cibaadaysanna Allah noo siiyo. Waan in badan baan maaragtay u mahad celinaynaa una ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Qof kasta oo ardayda ka mid ahna waxaa xaq ku ah inuu sheekheenna madaxa ka dhunkado. Marka waa mid uu naga mudan yahay dhammaanteenna. Intaa kadib, waa run suu sheegay walaalkay, aniga waxaan ka mid ahaa ardayda umaad sinta horaan u dhammaaday doorkan doorka ka horreeyey. Doorkanna hadda waad arkaysaan oo saxeenkii hadda kitaabkii labaad ba dhammaaday. Waxaan fiirinaya hadda kitaabkan doorkii horreeyey markuu dhammaaday waxay ahayd taarikh 27 bishii 12aad 2008-dii ayay ahayd. Qoraalka aan qoraan fiirinaya kitaabka, haddii ana aan qaldamin, waxaa u dhexaysa 15 sana. Wuu jiray doorkii saddexaada hore mar uu sheekha ku akhrinayo iimaan inuu ahaan jeclahay misle iimaan, ayadan aan la soo qabsannay oo labadii kitaab u dambeeyeen. Laakiin doorkan hadda aan toos ola dhamayn, doorkan door ka horreeyey aheyd, kanna kii labaad weeye. Runtii waxyaalada maarata aad aan oola walbahaaro waxaa ka mid ah intaasoo ammaana uu sheekha noo dhiibay oo welina aana gudanin. Haddii nin kasta uu la dhinto waa arrin aad u culus runtii. Ilaan kitaab kasta sheekha uu nagu wareejinayaa, ammaanadii maarata xujaad ugu sii noqonaysaa. Marka insha Allahu tacaala sheekheena waxaan leenahay jazaahu Allahu khayr. Ila annaga waxaa weeyaan waxaan meesha umaanay ma aha culamada weynada baa meesha fadhidaa, waa kalimatu shukri. Culummada sheekha garab fadhidana hadda waa ragga sheekha amtaashiisa oo annagana maarata horseedka noo oo runtii aan aad u jecelnahay, aana ku dayanayno insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala dhammaantiinna xuduurka aad noo soo xaadirteen waad mahadsantihiin. Sheekheennana waxaa weeyaan waxaan leenahay maaragtay maadaama wax badan aad noo akhrisay, haddana inaad noo sii wado duruustii, adigoo aan ognahay maaragtay aan u dhabar adeegtay wax badan, macnaha aad u sabartay, tadxiya aad nagu bixisay. Marka inaad noo ducaysana maarata waan kaa rajaynayna insha Allahu tacaala. Nin kastana runtii rag badana waxaa jira kitaab akhrin lahaayeen, laakiin haddana wax ka akhristoona waa la arkayaa, waa la helayaa. Rag waxaan garanayaa dhehen kitaabka aan bilaabay yaa kitaab albuluuq, nin baa wuxuu yidhi aan kitaab albeec marayo yaa waxa iga dhegeysta aan waayo. Xirta nafteeda waxaa weeyaan waa Ilaahay maaragtay fadligiisa mar qofka Ilaahay siiya inay wax ka dhegeystaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan sheekha ka rajaynayna insha Allah inuu duruusta noo sii wado, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala xujo uusan nooga dhigin. Waxaan leenahay maar jazaaka Allahu khayr, man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu ma tukaafi'uunahu fadcuu lahu. Waan u ducaynayna insha Allahu tacaala xataa taraw annakum qad kaafa'tumuuhu. Waa xadiidkii walaalkii hore u akhriyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik. Xigtana waxaan leenahay insha Allahu tacaala dacwadii maaragtay sheekha uu nagu soo wareejiyey inaan gudanno ayaan maaragtay inagoo dhan dhammaanteen nagala rajaynayaa. Magaaladana waxaa weeyaan intanoo qofa iyo dacwada maanta xaaladda say tahay isma laha. Nin kasta hadduu masaajid maarata muxaadara wax kaleta kitaabkateed u akhrinin oo intanoo masaajid jimco kasta laisku qoro, waxaa weeyaan magaalada maarata waa ifi laheed. Laakiin ma garanayo wax si naga ah siduu Sheekh Bashiir uu sheegayay, Sheekh Bashiir Xasan.
Waxaa weeyaan magaalada kama muuqanno, runtii magaalada kama muuqanno. Marka walaalayaal, magaalada aan ka muuqanno, dacwada shaarica aan maarata aan samayno, waxyaalo badan insha Allahu tacala aan iska kaashanno. Marka ani adilla iyo maarata maadaama sheekhayga meesha fadhiya maarata wadaadadii wax badan masii maarata sii dhahay. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gaabinayaa. Sheekhinana waxaan leenahay mar jazaahu Allahu khayr mima akhtatu minii wa min ashaytaan wama asatu min Allah, wallahu waliyu tawfiiq alqaadiru calayhi, wa sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.